Xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Cedar ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo shirkadda guryaha maamusha, waxaana dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan xaafadaasi ay ka cabanayaan dayactir la'aan guryaha ah iyo sidoo kale in shirkaddu ay u diiday in ay gawaaridooda ay dhigtaan goobaha gawaarida la dhigto. Waxaana dadku sidoo kale ay sheegayaan in shirkaddu ay kusoo rogtay sharciyo ad adag dadka ku dhaqan xaafadaasi. Waa kan wariyahayaga Cabdixakiin Cumar Jimcaale oo inooga soo waramay halkaasi.
Daawadayaal, dhegeystayaal, sida aad aragtaan waxaan joogaa oo aan ku suganahay xaafadda la yidhaahdo Cedar ee ka tirsan gobolka, ka tirsan magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykanka. Dadkani waxay leeyihiin waanu bannaan baxaynaa oo dhibaatooyin ayaanu qabnaa, taasoo aanan ka tirsanayna bay leeyihiin maamulka guriga iyo weliba dhibaatooyin kaleetood oo ay ka mid yihiin innagu xuquuq baanu leenahay, we have right. Sida aad aragtaan waxaanu doonaynaa xuquuqdanada inaan helno. Runtii maamooyin badan iyo dumar aad u fara badan baan meeshan ku arkaa. Dadka meeshan aan ku arko intooda badani waa dad Soomaali ah. Inta badan waxa ay sheegan doonaan iyo dhibaatooyinkooda ayaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo bal qaar ka mida. Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bibi. Waxaan ka mudahaaranayda ugu weyn waxay tahay waxyaabo badan oo badan oo nagu suubiyey oo mar kastaba nagu sii xumaanaya, sida parkinada lacagta ay ka inta aan la dhigan karin baabuurka, elevatorada oo bil iska xiran oo aan lahayn, maxay ahayd, marka ay parkingka baabuurka kugu jiro oo lagu dhahayo baabuurkaaga waa la tow gareynaya adoo lacagtii bixinayo ma bil kasta adoon ogeyn ama adoo ogba la jiidaya lagu dhahayo, lagugu cagajugleynayo. Markaad tiraahdo ma ku jiraa liiska, lagu dhahayo waa ku jirtaa, laakiin hadda time kuma hayo. Midda kale, 2 bilood ka hor baabuurka in labada lugood liiga bajiyo aan dhahay ii fiiriya, ee markii dambena ay igu dhaheen baabuurka time kuma hayno aan ku fiirino, anna ay shaqo igu taagnayd. Maalinba mar kasii dambaysa way sii xumaanayaan, maamulkana wuu sii xumaanayaa. Midda kale, qof alle qofkii u tagana ammaan kama sheegto, way ku afgaftaa, waa nagu tumataa, xaquuq ma taqaano, bini'aadnimada ma taqaano. Marka waxaan ka codsanaya.
Waayo qofkaasaa tilmaamaysa?
Waa dadka maamulka ah. Maamulka qofka ugu tagtid ha ka kulligoodaan sheegin anoo kala qaadaynin, sababtoo ah maalin kasta elevatorkaas biluu xiran yahay. Markaad tiraahdo muxuu xiran yahay elevatorka ii furkan kale, waxay ku dhahayaan time kuma hayno. Saas ma jirto. Xuquuqdeena rabnaa. Marka annaga waxaan rabnaa in ay naga dhaafto waxa ay waddo, ee rulekeeda hore ku soo celiso. Dad waxay ahayn wanaagsan, dadkii hore nala dhaqmi jiray, haddana maalin kasta maalinta ka dambaysa way sii xumaanayaan.
Idinku guryaha ma degantihiin markaad?
Annaga waan deganaha. Ani ilaa 16 sanaan deganaa, ma arki jirin, laakiin hadda maalin kasta maalin ka dambeyso waxaan arkaya dadkii oo cabaadaya, elevatorkii oo fadhiya, shaqadii oon ka daaho. Marka dhibkii wuu nagu batay.
Waa hagaag. Daawadayaal, sida aad aragtaan waxa aan idiin soo gudbinayaa guryaha dadku ay ka cabanayaan oo ah daarahan aad arkaysaan oo ay degan yihiin. Waa xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Parkingkan weyn aad arkaysaan waxaa la ii sheegayaa in loo diiday dadka oo aanaysan baabuurta dhigan karin. Sababaha kolley maamulka daarta ayaa garanaya iyo cidda maaragta mas-uuliyadda iskale. Shacabkan Soomaaliyeed waxa ay sheeganayaan inay dhibaatooyin xoog lehi ku qabaan oo taa ka bannaan baxayaan. Arrinka maanta ay isugu yimaadeenna waa sidaasi. Odayaal, iminkana waxaan idin tusinaynaa waa dadkii Soomaaliyeed oo u hadlaya telefishinada caalamiga ah iyo kuwa ka howlgala dalka Maraykanka gudihiisa. Saxaafadda oo dhan ay warbixinta u gudbinayaan ayagoo ka cabanaya dhibaatooyinka ay sheeganayaan. Waa tahay. Wax kaloo aan doonayaa bal mid kale oo ka mid a dadka meesha degan ee magacaaga?
Magacayga waxaa leeyahay Cabdirashiid Nuur Wardheere. Anigu dadka deegaanka Ambulance Cedar baan deganahay. Maamul xumaa ka jirta in aadana meesha islaanta Denise la dhaho caddaanka ah baa dadki aad u dhibaysa. Elevatorka ma samayso, biyaha ma samayso, parking ma jiro. Gaariga adigoo lacagta bixiso parkingkaada dhiganayso, haddaad 2 beri 3 beri maqnaato way kaa tow garaynaysaa. Cedar Towing imaanaysa. Cedar Towing waa $360 bay ku saaraysaa. Biyaha waa nagu xun yihiin, elevator ma jiro, maamul ma jiro. Meeshana annagaa u badan, 5000 oo Soomaaliyaan ku degannahay. Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaalida inayna taageerto naagtan Denise la dhaho Cedar haysato in lagala bedelo, oo lagu bedelo qof kale oo macnaha macquul ah oo cadaaladda keeni karo, wuxuu doona ha noqde eh.
Ma jirtaa meel iyada ka sarraysa u dacwoon kartaan?
Meel kale oon ka sarrayso ayada oo loo dacwoon karo may, ayadaa ugu sarraysa. Ilaahay baa sarreeya, ayadaa ugu sarraysa. Dadkii dulmi bay ku wadaa, dhib bay ku wadaa, waa lagu rafaadsan yahay meeshii. Marka insha Allah waxaan doonaynaa Soomaalida melay joogtaba inay arrintan wax nagala qabtaan.
Yaa kale wax ka qaban karaad?
Waxaa wax ka qaban kara hay-adaha guryaha qaabilsan, sida hadda Minneapolis Housing oo kale. Hadda waan u dacwoon karnaa, inaan ayaga u dacwoonnaa hadda doonaynaa. Si kaloon wax ku qaban karno ma laho, laakiin meesha aad bay noogu dhibtay islaantan.
Haddaba daawadayaal, sidii aad aragtaan oo aan idiin soo gudbinay, waxa ay ahaayeen shacab Soomaaliyeed oo iyagu ka bannaan baxaya ee sheeganaya dhibaatada ay ku qabaan daarahan aan gadaasheeda aad aragtaan aan idintoo tusiyey, ee iyagu ah daara ay ugu tala ay degganaayeen, kuwaasoo loo diiday inay gawaarida dhigtaan ama dhibaatooyin ay ku qabaan xataa xilliyada uu elevatorku ka hallaabo. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Cedar, Minneapolis.